War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, oo Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo soo jeediyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba sharciyadii ay dhumiyeen, lana doonayo golo kumeel gaara in la dhiso si dalka looga samata bixiyo xaaladda xilligani burburiyo, sidoo kale dhibaatada kusoo foolle, iyaguna sheegeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu aysan sharciyadu aysan maanta dalka ku hogaamin karaan. Tillaabadaasi saameyn inta lagayo ku yeelan doontaa madaxweynaha xilligani waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdiisa? Ma fashilin doontaa qorshayaashii iyo sidoo kale tillaabooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyey Xasan uu sida weyn uga shaqaynayay, sidoo kale duulaanadii maamul goboleedyada? Xoogaha arrintaasi la xidhiidhay iyo sidoo kale xilligani isku dhexyaac xoogan oo laga soo sheegayo Villa Soomaaliya, hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida oo xilligani la tilmaamay in si weyn iskugu geynayo magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Miyay yihiin shakhsiyaadka xilligani lagu wargeliyey inay si deg dega ku tagaan magaalada Kampala? Maxaa ka jira xubno ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay shirkaasi inay ka qayb galaan in gebi ahaanba laga diiday? Oga dhinacyo badan taabanaya oo la xiriirta shakhsiyaadka iyo sidoo kale xubnaha ka qaybgalaya shirka magaalada Kampala, xogihii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Saraakiisha waaweyn ee xasuuqa ka geystay magaalada Gaalkacyo waa in si deg dega loo maxkamadeeya. Caqil Ismaaciil Cali Axmed oo si toosa xilligani ugu soo jeediyey maamulka Waqooyi Bari si deg dega in loo maxkamadeeyo kuwa uu ku sheegay inay ka dambeeyeen xasuuqii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale qorshe la tilmaamay in maamulka Waqooyi Bari ay doonayaan inay si toosa maxkamad u soo taagaan, dil togashana lagu xukumo xubnaha saraakiisha Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood, Faysal Cabdi Bootaan uu hogaaminayo. Xogihii ugu dambeeyey arrimahana waan idinla socodsiin doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa soo saaray warqada qoraal iyaguna u diray hogaamiyaasha dalalka ciidamadooda xilligan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ku shiraya dalka Uganda. Waxay si toosa ugu sheegeen in dowladda xilligani ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba dhumisay sharciyadii, iyo sidoo kale in loo baahan yahay in gebi ahaanba haatan aan laga aqbalin qorshayaasha ay ka shaqeynayaan. Golaha ayaana ku baaqay in xilligani loo baahan yahay in si deg dega loo dhiso golo kumeel gaara oo la wareega talada dalka, si xilligani looga hortago in sharciyadda iyo sidoo kale kalsoonida ee xilligani Soomaali weyn ay dhunto mar kale. Goluhu waxa uu si toosa ugu baaqay in heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay in lagu dhisayo golo kumeel gaara, taasina ay tahay midda xilligan iyagu aadka u doorbidaya. Waxay sidoo kale sheegeen in sidoo kalena ay soo jeediyeen in haatan geedi socodka dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale ilaa iyo inta ee laga dhisayo hay'ado qaran oo sharci ah, kaasi oo dhowri doona dhexdhexaadnimada ciidamada hay'adaha ee xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay si toosa goluhu madaxda dalalka AUSSOM ugu baaqayaan in shirka magaalada Kampala ay u adeegsadaan inay taageeradooda ku xidhaan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, iyo sidoo kale in howlgalka xilligani ciidamada nabad ilaalinta ee jooga gudaha Soomaaliya ay sheegeen inay sii joogaan ama taageero la siiyo dowladda Soomaaliya inay ka horeyso in shuruud lagu xilo helitaanka Soomaali heshiisa, iyo sidoo kale weliba in sharciyadda loo celiyo dalka, iyo sidoo kale in ay meesha ay ka bixin nafurnimadii 19-kii sano ee ciidamadoodu ay sida weyn ugu dhibtoonayeen, ugu dhimanayeen, uguna dhaawacmayeen gudaha Soomaaliya, iyagoona sheegay in ciidamada xilligani nabad ilaalintu jooga gudaha Soomaaliya 19 sano u dhigbaxayeen. Shacabka Soomaaliyeed uu doonayo madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday inuu waxba kama jiraan ka soo saaro. Madasha Golaha Mustaqbalkuna waxay sheegeen in Soomaaliya aanan xilligani dowladdeeda wax taageeraa la siin karin ilaa iyo inta ay ka aqbalayso heshiis siyaasadeed oo deg dega, iyo sidoo kale golo kumeel gaar oo dalka maanta samata bixiya in si weyn loo helayo. Xog kalena waxay sheegaysaa in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland safiirada wadamada sheegay iyo sidoo kale ee xilligani saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta jooga gudaha Soomaaliya uga dhageen Seedan iyo sidoo kale Axmedoobe oo doonaya shirkii magaalada Muqdisho maalintuu fashilmay inay si toosa iyagu ugu dhawaaqaan in dalka qaybo ka mid ah ay doorasho ka dhacaysa, iyo sidoo kale inay doonayeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay ka qabtaan doorasho. Taasina waxaa la tilmaamay si weyn looga dhagay iyo sidoo kalena loo sheegay arrintaas inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqon karto Soomaaliya ee xilligani iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, taasina ay ka baaqsadaan. Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni iyagu waxa u qorshaysnayd inay doorasho ka bilaabaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, markaas inay yidhaahdaan waxaa lagu dooranaya madaxweyne Soomaaliya. Taasina waxay keeni lahayd in Madaxweyne Xasan qayb dalka ka mid oo madaxweyne ka noqdo, halkaasina doorashooyin madaxweyne ay ka dhacaan. Arrintaasa wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka diiday. Madasha Mustaqbalkuna xilligana waxay si weyn u codsanayaan inaan dalka maanta sida uu yahay aan lagu daawan karin.
Wadamada ciidamadoodu xilligan ay ka dagaalamayna Soomaaliya, sidoo kalena ammaanka Soomaaliya qeyb xoogan ay ka qaateen, ay fareen war wiilashiinii ma dhibaatada ee ku dhacday gudaha Soomaaliya, qaar ku dhinteen, qaar ku naafoobeen, qaarna xilligani dhibaatooyin xoogan ay wajahayaan, in maanta madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday uu dhibaatooyin intaas le ka sameeya inay tahay mid aan marnaba suurtagalahayn. Xasan ayaa la taageeraya. Cidda keliya ee maanta uu taageera keliya inay tahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagu la tilmaamay in qorshihiisa iyo sidoo kale aragtidiisu marnaba aysan ahayn in maanta Soomaali weyn xogaysato, in dowladnimada Soomaaliya maanta ay noqoto mid si weyn haatan dalka iyo sidoo kale ee meel walba uga howlgashay, iyo sidoo kale Soomaaliya maanta inay samaysato dowladda awood leh. Ismaaciilla siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka aragtidooda durugsanta waxay si weyn ugu eedeeyaan inuu yahay nin inta badan ka shaqeeya dhibaato iyo sidoo kale caqabad ee dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale Ismaaciil inuu yahay dadka ay xilligan Soomaaliya iska qaban lada iyo sidoo kale kuwa dhibaatooyinka xooggan ku haya. Maadaama ay sheegayaan in Ismaaciil dhibaatooyin intaas leegu ku hayo dalka iyo sidoo kale dowladnimada, waxay sidoo kale sheegayaan in la doonayo in si deg deg ah ee xilligani wadamada kale ay u qaadaan tallaabooyinada xoogan. Madaxweynaha ee dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan xilligani xaalkoodu ma fiicno. Museveni ayaana dhawaana diiday laba jeer oo madaxweyne Xasan uu codsaday inuu casuumada ka helo xafiiska ee Museveni, si toos ayaa loogu diiday. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan xilligani, Ruto waxaa nin dhalinyaraha si weyn ugu muuqato inaysan maanta dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday qorshaha iyo sidoo kale xilligan isbariwaaga siyaasadeed. Dhowaanba waraysi uu bixiyey uu si weyn uga muujiyey quus midii ugu dambeysay, uuna sheegay in loo baahan yahay in dalka Soomaaliya xilligan heshiis ay ka gaaraan siyaasiyiintooda xalka murugsan ee Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, isaguna ciidamada ugu badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, Abiy Axmed, iyo sidoo kale madaxweynaha xilligan muddo dhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud xiriirkooda ma fiicno. Tanina waxaa la tilmaamaya inay tahay tallaabo keeni karta in madaxweyne Xasan xilligan xaalku kusii xumaaday, iyo sidoo kale warqadaha kaga imaan doonaa xilligani Kampala inay noqon doonaan kuwa gebi ahaanba si weyn u gelgeli doonaa xaaladiisa, iyo sidoo kale durba warqada ay direen madasha mustaqbalku inay si weyn u muujinayso xaaladda cakiran ee maanta Soomaaliya ku sugantay. Isla qodobkaasi, qodobka kale eena ka dharayn, haddii isaguna aanu si weyn u dul istaagno magaalada Kampala, waxaa si toosa xilligan la tilmaamaya in si weyn haatan shirka ka furmay wadamada ciidamadooda ay ka joogaan gudaha Soomaaliya inay ku leeyihiin. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya in wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani madaxda wadamadooda xilligan ciidamada ay ka joogaan gudaha Soomaaliya intaba inay si weyn xilligan u wadaan qorshe la doonayo in magaalada Kampala la iskugu geeyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilligani saameynta xoogani kule siyaasadda gudaha Soomaaliya, sidoo kale hogaamiyaasha Soomaalida. Waxaa gebi ahaanba la tilmaamay in meesha laga saaray koox hebel waxay soo dirsatay wakiil iyo sidoo kale ninaan la garanayn, iyo sidoo kale Jubbaland laba wakiil oo ka socda, Puntland laba wakiil oo ka socda, madasha mustaqbalka kuwa ka socda, Cumar Cabdirashiid kuwa ka socda, Farmaajo kuwa ka socda. Gebi ahaanba halkaasi waa laga saaray meesha. Xogaha kala duwan ayaana sheegaya in Axmed Madoobe sida Abdullaahi Deni, xilligani Sheekh Shariif, Saacid, Khayre, Rooble, Farmaajo iyo sidoo kale dhammaanba madaxdii dalka soo maamushay qaybooda kala duwan, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale madaxweyneyaal, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga shakhsiyadiisa loo yeeray in ay si weyn xilligan la tilmaamayo in loogu diray azumaada iyo sidoo kale kasoo qaybgelidda shirka magaalada Kampala. Arrinta waxaa la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu doonayey inuu u diro ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale xubno kale, balse waxaa la tilmaamay in gebi ahaanba arrimahaasi si weyn looga biyadiiday, iyo sidoo kale in shirka magaalada Kampala ay qasab tahay inuu tago Xasan Sheekh, xilli dhanka kale la tilmaamay Sheekh Shariif, Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kala duwan iyaguna inaysan wakiil la dirsan karin, si toosana la doonaya iyagu inay uga qayb galaan. Halka ayaana la filaya in si toosa loogu kala calaf qaadi doono iyo sidoo kale siyaasad adag in halkaasi lagu wajihi doono. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligan si weyn u gelgeshay Villa Soomaaliya. Casuumaadda xubnaha loo diray iyo sidoo kalena cidina xilligana wakiilaan waxba goyn karin, daha gadaashiisa laga maamulayo shirarka loo dirana, waxay ku sheegeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay ahayd arrin ay ku tijaabiyeen shirkii magaalada Muqdisho. Ay sheegeen in xubnaha ay soo dirsadeen go-aankoodu iyagu aysan u madax banaanayn, daha gadaashiisana laga maamulayay, taasina aan loo baanayn, iyo sidoo kale xilligan in laga doonayo mulkiilayaasha rasmiga iyo sidoo kale dadka arrintan sida weyn u qusaysay xilligan inay ka qayb galaan shirarka magaalada Kampala. Ayaana la filaya maalmaha soo socda inay gaari doonaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xilligani madaxweynta siyaasadeeda Soomaalida, madaxdii dalka soo hogaamiyey, maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba xilligani dowladda waqtiga ka dhamaaday hogaankiisa Xasan Sheekh. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda ee xilligani muujinaysa, sidoo kalena xilligani banaanka keenaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muuqato in jilbaha dhulka loogu dhuftay. Xasan ayaana la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey warqado kala duwan oo gaaray intaba inay ku noqdeen kuwa maqabada, iyo sidoo kale madaxweynuhu in la sheegayo in warqadahaasi qalqal badan ay ku abuureen, iyo sidoo kale nugta loo sheegay, sidoo kalena loo cadeeyey madaxweynuhu maanta waxa uu ka shaqeynayo, sidoo kale tallaabooyinka uu qaadaya marraba inaysan xilligani suurtagal noqon karin.
Iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inay qasab tahay xilligan inuu aqbalo tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya la doonayo in si weyn xilligan looga gaaro heshiis ba'an arrimaha khilaafka inuu goobjoog ka ahaado. Halkaa banaan uga gudubna qodobka, waxaanu si weyn ugu soo gabagabinaynaa saraakiisha waaweyn ee dhibaatada ka geystay iyo weliba xasuuqa magaalada Laascaanood ee ku xiran caasimadda xilligan maamulka Waqooyi Bari waa in si deg dega loo soo taagaa maxkamad lana maxkamadaya. Caaqil Ismaaciil Cilmi Axmed ayaana si toosa ee warbaahinta ugu sheegay inaan la aqbali karin in saraakiishaasi laiska sii daayo iyo sidoo kale inay maxkamada la'aanay noqdaan, isagoona si weyn u sheegay in si deg dega la doonayo inay maxkamada uga soo muuqdaan. Maruu arrintaasi ka hadlayeen hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan salaamayaa guud ahaan sida Soomaali weyn baan salaamayaa dhammaan. Waxa weeye maxaabiista ku xiran gobolka Sool waa maxaabiist aad u fara badan. Maxaabiist dagaalla way ahayd. Dhul 500 oo kilomitir iyo 1000 kilomitir oo bay kasoo duuleen. Halkan waxay ku gumaadeen shacab aad u tiro badan. Wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax qaxay bay ka dhigeen. Marka wixii mujrimiinta waaweyn ee ciidamada hogaaminayay ee gacan ku-dhiiglayaasha ah ee dambiilayaasha ah, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dowladda Waqooyi Bari si guud. Waxaan uga codsanayaa inay maxkamadooda soo dedejiso. Wixii askari ahaa ee dagaalka la geliya waa meeshooda oo maxaabiis ahaan loo haya, laakiinse mujrimiinta waaweyn si deg deg ah loogu soo gudbiyo, dowladda ha u soo gudbiso.
Caaqilku waxa uu si toosa u sheegay inaysan marnaba laga maarmaan noqonin in kuwa waaweyn ee hogaaminaya duulaanka oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootan iyo sidoo kale saraakiisha kale waaweyn ee la xiran ay qasab tahay inay maxkamadii kasoo muuqdaan. Arrinta ayaana la tilmaamaya dhanka kale tan iyo markii baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari maalin ka hor ay qalinka ku duugeen in la maxkamadeeyo iyo sidoo kale in toogasho lagu fulin doono saraakiisha waaweyn ee ku xiran magaalada Laascaanood, ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba joogsaday qulqulkii siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari ee xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha kale iyo weliba saraakiil ciidan iskugu jiray ee ku wajahnay magaalada Hargeysa. Cid walba waxaa la sheegayaa inay nafteeda la baqday iyo sidoo kale cabsida ay xilligani dareemeen iyo weliba arrinta akisayna noqotay nin walba inuu ka baqay isagoo jooga Hargeysa in Faysal Cabdi Bootan iyo sidoo kale saraakiisha kale lagu toogto magaalada Laascaanood, taa bedelkeedana iyagoo ay bartilmaameed u noqdaan maamulka Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa tillaabadani tan iyo markii baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ay qalinka ku duugeen inay guux xoogani ka dhex wurtay deegaanada maamulka Waqooyi Bari, inay soo calcalayaan xubnaha xilligani ku sugan deegaanada Somaliland, kuwa xilalka xilligani ka haya ha ahaadaan ama sidoo kale kuwii dhowaan aaday ee Filmo Qoji hogaaminaysa ahaadane. Waxaa la tilmaamaya tillaabadaas inay u arkayaan inay tahay mid iyaga dhabarjab iyo sidoo kale fashil ku noqonaysa haddii Faysal Cabdi Bootan iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood la toogtana in iyaguna bartilmaameed ay u noqon doonaan reer Somaliland. Tillaabadaasina xilligan waxaa la tilmaamaya in iyaga xaalka ku xumaysay cabsi iyo sidoo kale walal xogan ayaana laga soo sheegaya xubnaha xilligan ku sugan deegaanada Somaliland. Intaa ayaanu ku saaminayna baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybtuusa waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan Soomaaliya xilligani inaan lagu aamini karin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, golo ku meel gaara oo dalka doorasho heer ilaa iyo xilligani samatan bixinta dalka doorasho ka dhacdana gaarsiiyaa in xilligani loo dhiso. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imanala kulanti dambe xiisa.